Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka, agaasimayaasha kale, maareeyayaasha, shaqaalaweynaha iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay halkan innagoo amniya islaamna ah. Mar labaadka ah, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursadii siiyey inaanu maxay ahayday u shaqeeyo qarankayga Somaliland, isla markaana ay magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo ah wasaarad ahmiyad weyn dalka ku fadhida. Mar labaadka fasaxaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaalaweynaha wasaaradda oo si fiican igu soo dhawey wasaaradda, isla markaana inoo diyaariyey xafladdan quruxda badan leh. Shaqadan ay guud waxa weeyaan xil muddada culus oo u baahan maxay ahayday in lagu guto daacadnimo, xilkasnimo iyo kartiba. Hay-adaha shaqada iyo hay-adaha dowladdu waxa weeye isku dhiib, qof walibana meel ayuu gaadhsiiyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkii uu mas-uulkii ugu horreeyey gaadhsiiyey Mudane Axmed Abakor inaan kasii wadi doono insha Allah. Waxaan insha Allah dardar gelin doonaa waajibaadka shaqo ee wasaaradda maxay ahayday qaranka ay xil saaran tahay. Sidoo kale maxay ahayday waxaan halka ka sii wadi doonaa shaqooyinkii sida absamida u socday wasaaradda u socday, kuwii maxay ahayday sicitaan u baahan ama dheelitirka haddii dheeliga laga biyo u baahanna inay maxay ahayday aniga iyo shaqaalaha insha Allah maxay ahayday halkaa ka sii sixi doono, isagoo lagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda insha Allah. Saaxiibkay Axmed Abakor waa ninuu saaxiib nahay, waan badas aqoonayn. Insha Allah maxay ahayday waan u ducaynayaa. Waxaa noqon doona insha Allah la taliyahaygu noqon doona, la shaqayn doona insha Allah, waxaan ugu badan weydiin doonaa. Idinka waxaan idinka doonaya insha Allah dhammaantiin inay igu ducaysaan xilkaa ina si maarataanay u habboon u qabto. Sidoo kale maxay ahayday waxaan anigu kolley kuma cusbaa institutionska dowladdu, meelo badan baan soo shaqeeyey. Iminkana waxaan anigoo aqoon tahay kartida, anigoo aqoon tahay aragnimada leh, laakiin waxaan rajeynayaa khubarada wasaaradda iyo dadka kale aqoon dheeraad oo le wasaaradda inaan la tashan doono oo maaragtaana wixii ay igu kordhin karaan ama maaragtaana wixii ay dheer yihiin insha Allah aan la sheergaran doono insha Allah rajeynayaa. Xilku waa xil culus insha Allah. Waxaan doonaya, waxaan idinka rajeynayaa ama waxaan idinka codsanayaa inay igu soo ducaysaan. Intaasaan soo gurguranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.